Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Arsenal oo si rasmi usoo bandhigeen Victor Gyokeres oo ka yimaada dhankaas iyo Lisbon, Sporting uu ka yimaaday. Sidoo kalena, saaxiibada qiimaha badan, waa Swedish, 27 jir ah, goolashiisa dambiilo ku wata, 50 50, 60 60 miya uu wataa ninka asaaba goolal ka daadanayaan. Qaabka loo soo present gareeyaan caadi ahaynbo. Xariifka dhahayo "Show them who you are", tusi wax aad tahay. Niyo ninkaasi uu ahaa. Aniga waxaa waa sheekooyinka waa kala qaybsanaaye, warbixinada waa kala qaybsanaaye, waxna waa isku darsanaaye. Ani ma fahmin ninka mugdiga ku jiray oo garka lahay, timaha raamaha lahay, oo codkan caadigan ku hadlaya, siduu nooga gadana darbeey, focuska saar, dhiirigelintaada, kartidaada. Ugu dambeyntii wuxuu idhaahdo "Show them who you are", waxaa tahay tusi. Micnaha Premier League ka wadaa this guy. EPL micnaha weligiis maba kasoo muuqanin. Coventry iyo Swansea City iyo Brighton meelahaas ka daba wareega, kadib Coventry laga gatay, waa kala kacay. Marka ninka soo bandhigaya Arsenal idinka iga taqaaniine, xariifkan yaa waa oo weliba xitaa dhaa "Welcome to family", kusoo dhawo qoyska, hab isiinayaan. Who is this guy? Atoora miya? Heesaa miya? Taageere Arsenal miya? Maamulka muu ku jiraa? Ciyaaryahan hore miya? I don't know, ma aqaan. Aniga inaan raadiyin waa ii suurageli waase, laakiin waxaan la soo orday ninka si loo present gareeya caadi atoora camal kilig muuqaalkaas oo halka daqiiqo xir dhiman oo 50 xogaa second ah. Arsenal maxay wax suuga sugayeen? Wallahi Arsenala taageerayaashoodana waxaa waa haystaan weeraryahankoodii, horyaalkana hadda hanoo bilowda taageen. Anigana hadda juhdi badanaa baxshay, 2 bilaa ninkan ka daba wareega. Horyaalka ma idin keenay? Ballanteen EPL. Waxaan idhahda weeraryahanka ma idin keenay? Ballanteen waxaa waa EPL. Waa maalinka horyaal qaadi waasan, laakiin aniga idinka xarigan kala goosanayna, niman yaho shaqaysta. Marka haddaan guda galaynaa Victor Gyokeres wuxuu dhahay iyo maxaa laga dhahay iyo, laakiin inta hore waxay ahayd alaab yaroo sugu sugaan ku furanaynay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xirana muuqaalka noo laagareeya. Saaxiib bal weeraryahankan Swedishka lasoo bandhigay kooxda Gunners wuxuu ugu fadhiyaa 73 milyan oo euro ama 63.5 milyan lacagta poundka ugu fadhiyaa. Lacagtan weliba waa la kala qaadaa. Arsenal 63 milyan ee toos u bixin oo euro ah iyo 10 ee gadaal ka bixin doonto. Waa 27 jir, wuxuuna hadda gaarsiiyey qarashaadka guud ee Arsenal bixiyeen 204 milyan lacagta poundka, maadaama xagaagan ay soo qaateen Martin Zubimendi, Kepa Arrizabalaga, Christian Norgaard, Noni Madueke iyo Christian Mosquera. Haddaba ciyaaryahankan 5 sano contract uu qalin ku duugay, waxaana dabcan ka hadlay macalinka oo dhahay Victor wuxuu leeyahay tayo badan, wuxuu dhahay he's quick, nin xawaariis aad u sarreeya ama dhaqsi badan, powerful presence up, markuu goosha horteeda joogana awood loo kubadda celin karo, dhalin karo. Wuxuu dhahay with incredible goal scorer number, goolasha dhalshana xisaab ma lahu dhaha, qaran iyo haddee noqoto inaadibo waa kala daran yahay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay wuxuu nagu soo kordhin doonaa dhamaystirka kooxda ka dhiman, weliba high conversion rate chance to goals, micnaha fursaduu helaba gool u bedeli karaa, weliba wax naga maqan uu leeyahay Arteta u baahanay. Dhaqaaqa uu sameyn karo box markuu ku jiro, bandhigiisa joogtada caadi ma ahan. Marka Arteta ciyaaryahankan cimaamada ku tuuray, saaxiibayaal. Arsenal Football Club xitaa agaasinkeeda ka hadlay, wuxuu dhahay ciyaaryahankaneeto waa mid tayo wanaagsan, kooxda u baahneed, number one target no ahay, ugu dambeyntiina gacantan kusoo dhignay, difference farqi weynna sameyn doono. Asigana muxuu dhahay mataqaanin? Weligeyba wuxuu dhahay Arsenal indhahan ku hayo Arteta horumarka ay sameynayeen, se u ciyaarayeen, waxaan dareensanaa aniga keli inaan ka dhinaayo. Haddana anaa imaado taagay ninkan wixii yar ee wax dhan waa dhamaystiri doona. Xaqiiqo waa meesha Arsenal u baahan waxay ahayd Arsenal just need to sign striker, striker u baahnaayeen. Ninkaana kooxda waaba qiimo gaar uu ku hayay, qiimeyn uu ku hayay, wuxuu ogaayay meeshay dhimantay asiin uu ahay, haddana waa imaaday. Waxaan ka rabnaa marka horyaalka inuu qaado. Dhinaca kaletana xilli ciyaareedka hore waxaan ka warqabnaa Lisbon laba season oo isku xigto horyaalka uu qaaday. Waxaan xisaab waa dhaaftay, xisaab maba ahanba, computer miya? 102 kulan, 97 gool iyo 26 caawin. Abo abo, waxaan kaa rabnaale walaalo Gyökeres, anaa caadi kuula hadlaaye, 30 gool noo dhali, 10 caawin sameey. 40kaas gool Arsenal Premier League ku qaaday for sure, waa la hubaa. Waxaan tirada badan soo dhalisay adile isku dadka isku bartamaane. Arsenal intaas u baahantay. Kooxdan 2020 ugu dambeysa koob ay qaada, markaas FA Cup ay qaaday, wixii ka dambeeyay xaaladda ku xuntay Arteta 5 sano kooxda uu joogo. Saa darteed marka this guy waa midkii Arsenal baahi tiri lahay. Waxaa lasoo qaatay maqaal la leeyahay "How much needed Arsenal striker", Arsenal si ugu baahantahay weeraryahan difaacyada markii la fiirsho, goalkeeperska, khadka dhexe, meeshan waa la wada joogaa, laakiin Arsenal meesha u baahantahay waa dhanka weerarka. Sababta waxaa leeyahay Arsenal xilli ciyaareedka hore 22 gool ayay ka yaraayeen kii ay dhalsheen goolashii xilli ciyaareedkii ka horreeyay 2023, 2024. Sidaa darteed 22kaas gool kooxda ka maqnaa ayaa keentay inay seegaan Premier League, Champions League Paris ay ka reebto. Waxay u baahan yihiin weeraryahan 20 gool shabaqa dhalin kara, goor gaarsiin kara Premier League. Goormay ugu dambeysay? Pierre Emerick Aubameyang ugu dambeeyay xilli ciyaareedkii 2019 2020 ayaa 20 gool EPL shabaqa gaarsiiyay, kadib lama hayo shanta sano ugu dambeysay. Almuhiim waxaa marka kooxda weeraryahan Oo 20 gool EPL dhalin karo lama hayo. Ar maxaa problem jira? Xilli ciyaareedka hore Premier League kooxdan waxaa ugu goola badnaa Kai Havertz oo dabcan shabaqa gaarsiiyey sagaal gool, inkastoo uu dhaawac inta badan ku maqnaa. Anaga dhaawac naga gala male, gool la rabnaa. Arsenal wax ka maqan waxaa waa goolal waay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay nin waxayba keensadeenba Portugiis ah oo waxaa leeyahay haddii lasoo qaato league scoreska Europe markii la fiirsho, the last, waxaa leeyahay the last seasonkii ugu dambeeyay, ama haddii la dhaho 39 gool ayuu shabaqa gaarsiinay celcelis ahaan markii la dhaho. Waxaa lasoo qaadan karaa marka waxaa jiraan ciyaartooy elite group ah oo 20-ka sano ugu dambeysa u suura gashay laba season oo isku xigto 39 gool iyo ka badan inay shabaqa gaarsiiyaan ama 60 gool ku dhawaanayaan. Cristiano Ronaldo, Lionel Messi qaanad gaar ay ku jiraan, Robert Lewandowski iyo Luis Suarez soo raaci karo. Ninkan Gyökeres lahana wuxuu sameynaa incredible, waa sababta goolashiisa waa waali. Xitaa waxaa le markii la fiirsho raggaas ay ula xisaabtamaan sida muuqato 60 60 gool oo laba season isku xigto uu ku dhawaado goolasha uu shabaqa gaarsiiyey. Marka waxaan suganaa waxay tahay bandhiga uu sameyn doono iyo wacdaraha uu dhigi doono. Data analysiskan waxaa lagu daray, laakiin waxaa la dhahay ninkii Darwin Núñez markuu ka imaanaya dhankaas iyo kooxda Benfica iyo ninkan maxay kala duwan, waa la kala duwan yahay, waa la kala duwan yahay, sababtoo shaqo iskuma laha. Darwin Núñez consistent performance hal sano uu sameeyey 2021 2022 oo 28 kulan uu ciyaaray, 26 gool shabaqa gaarsiiyey. Kii ka horeeyay xoogaa yar oo shabaqa gaarsiiyey. Laakiin nin waxaan ka hadlaynaa 50 qabso ku dhaaya, haddana 50 qabso dhaaya, ma Darwin isku qaban karaa? Laiskuma qaban karo laga runta laga hadla. Marka almuhiim sheekada waa soo koobeynaa. Waxaan hadda u joognaa waxay tahay Arsenal strikerkoodii waa keeneen, gooldhaliyi dhammaystiran, kubadihii gooshi kooxda keenaysa. Intaan kadib waxaa waa nasiib xumo leemaan wax kale oo kooxda ka dhima mal si loo dhisayo goolhaye, difaaca, qadax, weerar, garbihii. Arteta 5 sano, 5 years oo kooxda dhiso. Aniga waxaan qabaa dareen ah this season uu noqon doono seasonkii Arsenal uu EPL u qaadi lahaa, sababtoo dhismaha year by year se ugu dhiibays, ugu dhiibays, ugu dhiibays. Markii dambe waxaa la isku raacay war kooxdii nine ka dhiman, ninekii hala keeno. Caawa ma lasoo bandhigay? Number 14 ma qaate? That's why warbixinta ugu dheerada waxay tahay duruucdan u socdo in ugu dambeyntii Arsenal gurigooda uu dhammaystiran yahay. Hadduu Arteta seasonkan wax qaadi waayo, walaalo adiga waa iska baxaa la dhaho, nin kale lagu bedelaa. Kooxdan waa koox u diyaarsan inay koob qaado. Without trophy Arsenal macquul maba ahanbo. Marka luuqluuq kale hadda aan sii galnay iyo qaraab kale iyo maxaa jiro, maadaama duruucda barnaamijkeena aan siinay Arsenal iyo sheekooyinkeeda iyo weeraryahankii lasoo bandhigay. Waxaan kaloo soo qaadanaa transferka. Haddii aan firino dhanka, waxaan ujeedaa Gianluca Donnarumma nagu soo laabanayo. Muuqaalka midkii ka hore waxaana Galatasaray rabto. Haddana waxaa le saaxiibyaal waxaa lasoo qaadanaya in dabcan kooxaha Manchester United iyo Manchester City ay weli qalqaale ugu jiraan, sida Starkan lasoo daabacayo. Sidoo kale tana xidigan kooxda Paris Saint-Germain si hordhac wuxuu ugu sheegay inuusan diyaar u ahayn qandaraas ku dhin, taasoo Paris ku qasbaysa xagaagan inay kaashaan, sida Football Italia ee daabacaysa, maadaama qandaraaskiisa uu ku eg yahay saan ka warqabna dhamaadka xilli ciyaareedka dambe ama June 2026. Sidaa darteed marka Paris sababtaas awgeed waxaa ku qasban haatan inay ciyaaryahankan kaashaan. Waxaa la leeyahay marka Paris Saint-Germain xitaa il gaara waxayba ku hayaanba goolayaha lagu magacaabo Juviler oo goosh u qabto kooxda Lille oo lagu heli karo 40 milyan oo lacagta euro ah. Sidoo kale shabakada L'Equipe waxay leedahay Manchester United iyo Manchester City hadda safka hore ay kasoo galeen kooxaha baadi goob ugu jiraan. Horey waxaa lala xiriirinaya kooxaha Galatasaray iyo Chelsea, laakiin ilaa hadda lama oga meeshuu aadi doono. Marka ninkan warkiis waa soo laabana, kolley aan sugano. Dhinaca kale ciyaaraha pre-seasonka baashaalka markii aan fiirino, kooxda Napoli oo guul gaareen, waxay ka badiyeen naadi lagu magacaabo Catanzaro, 2 gool 1 kaga badiyeen. Lorenzo Lucca oo kooxda ku cusubna shabaqa ayuu gaaray, weliba kooxda ee la ciyaareen waxay ahayd koox Serie B da ciyaarta Catanzaro lagu magacaabo. Giancarlo Raspadori xitaa qayb ayuu ka ciyaartoydii shabaqa gaareen, waana kulankii labaad oo Antonio Conte kooxdiisa ciyaarta. Maalin dhaweed waa laga badiyey, kulankaana waa badiyaan. Ciyaartoyda xitaa waxaa le Kevin De Bruyne iyo Stanislav Petkovic khadka dhex uu ka dhigay, David Neres iyo ninka lagu magacaabo Lorenzo Lucca iyo wuxuu kusoo bilaabay Raspadori ayuu weerarka ciyaarsiiyey. Saa darteed marka 2 gool 0 ay geeyeen, markii dambe gool shabaqooda la gaarsiiyey, ugu dambeyntiina sidaas ay Napoli 2 gool 1 ay ku badiyeen. Meret ayaa lagu soo bilaabay, Di Lorenzo, Rrahmani, Beukema oo kooxda ku cusub, Oliveira, Lobotka, De Bruyne, Neres iyo sidoo kale Raspadori iyo Noa Lang iyo wuxuu keenay Lorenzo Lucca. Noa Lang dabcan wuxuu kamid yahay ciyaartoyda kooxda dhawaan kusoo biireen. Lorenzo Lucana qaybta labaad Lukaku waa lagu bedelay. Marka Napoli guul muhiim ayay gaareen saaxiibayaal. Dhinaca kale yarkii Jashari ahay Club Brugge mar kaleeta ayuu dabcan ka maqnaaday kulanka ugu dambeeyay saaxiibtinimo ciyaarayaan. Ciyaaryahankan waxaa leeyahay kooxda Milan inuu ku biiraa ka go-an habeen iyo maalin. Milan dalabkii ugu sarreeyay geeyay meesha 38 milyan oo euro ay geeyeen. Club Brugge dhib badana, war cunigan soo fasax, maxaa ugu dhigantihiin? Yarkan waxaa waa kooxda waa ka diid inuu ciyaar, xitaa kulan ay wajihi doonaan kooxda Genk qayb kama noqon doono sida lasoo daabacay maalinta berita ah. Saa darteed Milan waxay gabagabeyn doonaan heshiiska qaadashada ciyaaryahankan. 35 milyan hore looga diiday, markaan laag 38 milyan oo euro ayay wadaan. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay markiiskan gabagabo noqon doonaa, ugu dambeyntiina xidigan kooxda Rossoneri soo aada. Wallahi Milan wiilkan ay saan ugu far adeegaan, hadduu flop ku noqdaa waa lagu kala cararaa. Talent Swiss waa qadka dhexe ka dheelo, Bandhigiisana aad iyo aad u fiican yahay. Dhinaca kale, saaxiibayaal, shabakada Football Spania waxay daabacaysaa Real Madrid superstarkooda Vinicius waxaa la sheegay wadaxaajood kooxda uu kula jiray gebi ahaan buu u istaagay kadib markii ciyaaraankan uu ku adkaystay in mushaaraadka uu qaato Kylian Mbappe mid lamid la siiyo. Vinicius waa ka warqabnaa, qandaraaskiisa 2 sana ka dhiman, 2027 uu ku egyahay. Dalabaadkii Sacuudi Carabiya waa joogsaday, laakiin hadda waxaa leeyahay xidigan tayada wanaagsan kooxdii wadaxaajood kula jirin wuu istaagay. Sidaa darteed marka contractigii ah inuu gaarsiiyo 2030 meeshuu iska yaalaa, waxaana loo qaadi laayay sababta ugu weyn in uu dalbanayo same salary, mushaarka Mbappe uu qaato mid lamid ah. 24 jirkan tayada wanaagsan, sida Cadena SER warbixintan daabacaysa, wuxuu dalbanayaa in ka badan 25 milyan oo euro in la siiyo, waa lacagta Mbappe uu qaat aan mid ka badan, taasoo kooxda Real Madrid ay ku adag tahay, mana bixin karaan. Marka waxaan sugnaa waxay tahay heshiiskan hakad ku imaaday inay Madrid tanaasusho oo Vini SS 25 kiis ilaa 30 inta u dhexeyso, ama in ciyaaryahankan iska baxla, wax kale oo ka dhexeeya malahan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninkii dabcan markii la fiirsho waa ka warqabnaa Rodrigo de Paul maantadii hore uu ku biiray kooxda kubadda cagta Inter Miami si uu Messi kaga garab ciyaaro. Wuxuu leeyahay Inter Miami waa riyo aan ku riyoon jiray kooxdan aan u ciyaaro, Messi kaliya maahane, xitaa wuxuu dhahay David Beckham waa taageeraa. Marka wuxuu leeyahay MLS inaan ka ciyaaraa xiisa ii leedahay. Sidoo kale tan wuxuu rabaa 31 jirkan inuu koobka adduunka dabcan ka caawiyo ama soo bandhigii sameynaya gudaha Mareykanka joogo World Cup uu bilowda Messi inuu ka garab ciyaaro. Marka ninkan odaga ah wax kale uma soo bixin, staffka Messi noqonaysaa ka warqabna, sababto Messi iyo ninkan saaxiib aad isugu dhowaa. Marka mid kamid heshiisyada la filaya dhacay oo ugu dambeyntii si rasmi ugu soo biiray kooxda Inter Miami xidiga tayada wanaagsan Rodrigo de Paul oo hore ugu ciyaari jiray kooxda Udinese. De Paulna waa ka maarataa naadiga Atletico Madrid, sababto Alex Baena, Thiago Almada iyo Johnny Cardoso soo qaateen Simeone. Marka weerar kale iyo shax kale uu samaystaba uu ciyaaraankan uu kaga maarmi karo. Dhinaca kale sheekooyin kala soo qaadan karan waxaa qaybka, saaxiibayaal, markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa sidoo kaleetana si gaar loo soo qaadanayaa kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa la sheegay, saaxiibayaal, ciyaaraankooda Ollie Watkins inay sheegay inuusan bixinin lacag kasta oo loo soo bandhigo, inkastoo Manchester United qalqaala ugu jirto. Villa macalinkeeda Unai Emery wuxuu leeyahay Watkins meelaha ku gadiyana ma lahan, waana main striker keena xilli ciyaareedka cusubna, wuxuu leeyahay asiga EPL noo sii hogaamin doona. Marka waxaa muuqato in xidiga meelna uusan u soconin. Manchester United ciyaartooyda shortlistiga sida gaarka u calaameysteen oo qaybkay waxaan sugan doonaa marka sida uu ku bixi doono ama ay qaabkay ku suurageli doonto in uu baxo ninka lagu magacaabo Watkins oo Emery uu ku dhegan yahay, uu leeyahay kooxeeda ayuu sii joogaa, saaxiibada qiimaha badan. Marka sheekooyinkaasaan soo qaadanayna, saaxiibayaal, wixii kale soo kordha waqti kale soo qaadanaynaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.